Kulan lagu taageersan yahay musharax madaxweyne dowladda federaaliga ee Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey ururada dhalinyarada ee deegaanka Buuhoodle, iyadoo aynu ognahay in meelo ka mid a gobolada dalka Soomaaliyana maalmahan ay ka dhacayeen kulamo iyo xaflad lagu taageersan yahay musharax madaxweyne dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a ururada dhalinyarada ee deegaanka Buuhoodle.
Xilka Ilaahay kuu fududeeyo, riyadana Ilaahay kuu rumeeyo, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaad aynu kulanno adoo madaxweyne ah. Markastana waxaan ku leenahay guud ahaan iyo gaar ahaan dhalinyarada ACC, gaar ahaan gobolka Cayn dhalinyaradiisa, inaanu waanu kuu ducaynayna, waana ku garab istaaganahay. Waxaan rajeynaynaa inaynu waxyaabo badan kolay oo horumar ah, haddaad madaxweyne noqotiyo haddaadan noqoninba, deegaankaaga horeyna ugu soo kordhisay, hadeerna aan rajeynayna inaad kusoo kordhisin.
Yar intuu noolaa, intuu noloshiisa hadda ahayd oo waxaa la yidhaahdo sameeyey, waa mid maogtahay bogaadinayno, waana qofkii loo baahnaa baa oran karaa innaga ka dhalinyar ahaan. Waxaa la yidhaahdo dalkeenna waxaa inta badan isu sharaxa madax tiro badan oo samaysa ballanqaadyo kala duwan, haddana inta badan maxay to ka leexda oo waxa la yidhaahdo hadalkii ay sheegeen iyo afcaashoodu inta badan waa iskhilaaftaa. Marka annaga waxaan ku garab taagannahay dhiiranaanta iyo waxa la waxqabadka uu la soo jeeday bulshadiisa iyo dalkiisa, annagoo leh halkaa ka sii wad, waan ku garab taagannahay haddaan nahay dhallinyarta iyo bulshada ku nool gobollada SSC, khaasatan magaalada Buuhoodle.
Weliba halkuu doonayuu horay u gaadhaayey, qof weliba hayinka uu leeyuu hoggaano qaataaye, halkii uu doonayuu ugu hayaamaaye. Aniguna hankaygaan socdaa iyo hadaf aqooneede, markaasaan hawada tii saraba ku hindisoodaaye, markaasaan hawada tii saraba ku hindisoodaaye, inta hayb iskuul oo dhan baan haatan marayaaye. Adiguna dadaal dheeraad hurtaad hiliin ku gaadhaaye, hal haddii aad leedahay labaad ku hindisootaaye, hir markii aad gaadho mid buu kaa horbixiyaaye. Har male hangeeyadu haddaad hoos ka dayaaye, bulshaya hurtada ka kac, meel xun waa laga hijroodaay.
Waxaan taageersanahay musharaxa kan xilka u taagan ee kasoo jeeda goboladeena Sool, Sanaag iyo Cayn. Waan ku faraxsannahay horta inuu kasoo muuqdo, waana garab taagannahay, hiil iyo howlba waa la garab taagannahay. Waan soo dhaweynaynaa musharaxa, waadna mahadsantiin dhammaantiin.
Ka taageeranaa musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal, annagoo ah dhallinyarada gobollada SSC. Wuxuu u taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo doorashadeedu dhici doonto sanadkan 2021-ka bilowgiisa. Annagoo ah dhallinyaradii gobolka Cayn iyo guud ahaan gobollada SSC, waa musharaxii ugu horreeyey ee ka soo jeeda gobolladan, wuxuuna insha Allahu higsigiisu uu yahay sidii uu isugu keeni lahaa guud ahaan geyga Soomaaliyeed.
Ahna madaxa barnaamijyada Faadimo Xaaji.
Ugu hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suur Cabdilaahi Jaamac. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala inagu soo kulmiyey madasheena barakaysan. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha taageerada madaxweynaha, taageerada aynu fidinayno wiilkan kasoo jeeda goboladeenna, maadaama oo marka doorasho la gaadho nin waliba taageero u muujinayo taageerada qofka dhankiisa xiga. Marka aad baan ugu faraxsanahay dhallinyarada faraha badan ee intaa leeg ee kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaana rajaynayaa in uu ku guuleysan doono haddii Allah subxaana wa tacaala uu idmo, ayna u tahay mid khayr leh. Hadday isaga mid khayr le u tahay, hadday shar u tahayna in Ilaahay ka duwo. Waxaan kaloo rajaynayaa in haddii uu soo baxo intaasoo dhallinyara oo galabta usoo baxday bogaadintiisa iyo hambalyeyntiisa iyo taageeradiisa inuusan cidlo ku ilaawin. Kolley waa la ogyahay, marka hore waynu taageernaa, waynu usoo baxnaa, waynu u sacabatunaa, balse marka uu kursiga isku hubsado dib inooma soo eegaan, ama shacabkii Soomaaliyeed ee morally iyo taageero intaba garab taagnaa dib uma soo eegaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Bashiir Xaaji Cali uu noqon doono mid dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba hadha wax u qabta ee aan ilaawin marka la doorto. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Aad baa mahadsantii dhammaantiin. Mar walba waxaynu hor garab taagannahay Bashiir Xaaji Cali, taageero waynu nahay. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin.
Ugu dambeyntiina magaalada Buuhoodle ayaa haatan waxaa ka soconaysa qabanqaabada iyo soo dhoweynta musharax madaxweyne dowladda federaaliga ee Soomaaliya Jamaal Xaaji Cali Cilmi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.